إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بهديهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa mar waliba. Ifka qofkii wax doonaya ama aakhiro wanaag inuu gaadho doonaya, intaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Isagaa cidduu raba siiya, cidduu rabana ka qaada. Adduunyada arsaaqdeeda isagaa bixiya, qofkuu raba siiya, qofkuu rabana ku yareeya. Mulkigeedii iyo madaxtinimadeeda lagu luulamayo maantana hadal haynteenni iyo dhagaheenni iyo akhriskeennu meeshaan joogno u badan yahay. Rabbi baa cidduu rabana siiya, cidduu rabana ka qaada. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka minman tashaa. Waxaad daba socotoo mar walba ku lamaan wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Cidaan hayn markay mulkiga qabato, cid cadcadaydoo dadkaad hor ordaysay madaxna ahayd baa laga wada xayuubiyaa. In shacab noqotiyo in xabsi gasha, in dembi lagu soo ogo carar iyo baxsad gasha bay noqdaan qoladii hore. Saa darteed bay aayaddu isdaba dhigtay wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Kuwii xabsi ku jiray baa xilalkii qabta, kuwii xilalka hayee xabsiga geliyana baxsad bay galaan. Watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkigeeda rabbaa bixiya, maalkeeda rabbaa bixiya, ammaankeeda rabbaa bixiya, arsaaqdeedana rabbaa bixiya. Qofkii adduun doonayana Ilaahay ha u dhowaado, asaga ha weydiisto. Aakhire iyo jannaadka qofkii doonayana Rabbi baa iska leh. Lahu mulku samaawaati waalardi siduu u leeyahay, lahu lxukmu fi luulaa waalaakhirati. Waay adduunyadan hore iyo aakhirada dambaba isagaa xukumo iska leh. Isaga in la caabudo, iimaan saxa lala yimaado, taqwo calli iyo cabsi iyo cibaado toosan lala yimaado baa aakharana waxa uu Ilaahay diyaariyey dhibkana looga badbaadaa iyo naar, dheefti iyo jannadana lagu helaa. Ilaahi subxaana wa tacaala nicamkiisu waxay mudan yihiin in lagu shukriyo, waxayna mudan yihiin in lagu caabudo. Wakhtiga aan joogno iyo meesha aan joogno waxay u eg tahay inay mudan tahay abaal badan oo Rabbi nagu leeyahay, ummado inaga horreeyeena ugu abaal sheegtay una xasuusiyey inay abaalku yahay isaga inay caabudaan, u hoggaansamaan, isaga ka cabsadaan, isaga u soo laabtaan si uu ugu siyaadiyo nicamka ay haystaan. Nabad iyo nolol fiican baa ka mid a. In dadku nabad helaan oo naftaada nabadaa tahay, gurigaaga nabad ku tahay, ganacsigaagii nabad ku tahay, reerkaagii iyo ilmahaagii nabad ku tahay, maalkaagii nabad kuu yahay, in nabad la helo. Oo hadda markaad masaajka joogtaay, xaafaddii iyo shaqadii ee lagu kala kacay inaad tagto aadan cabsi ka qabin, wixii ka Rabbi qadaree dhacdooyin gaara waa sidooda. In reerkii nabad yihiin iyo ilmahaad ka soo tagtay, in meesha aad ku tukanaysa iyo meesha aad joogta nabad ku tahay, waa nicmo weyn oo Ilaahay in badan Qur-aanka ku xasuusiyey addoommadiisa. Nicmadaa waxaa daba socota mar waliba khaalibka ah nolol dhaqaalo iyo inay dadku fiican helaan. Dadku waxay dhaqaalo helaan, waxay wax tabcaan, waxay wax dhisaan, waxay hadaf iyo hiigsi yeeshaan markay salka ka fadhiyaan. Soomaalida waxay yidhahdeen ninkii labada fallaarood ku dhugtiilay, midna salka uga tiilay, midna isha layidhi tee lagaa bixiyaa, horta salkaan dhigee toddobadaa iga saaruu yidhi. Nin sal u fadhiya baa wax hiigsada. Nin nabad ah, nabad baa naas la nuugale bay Soomaalidu tidhaahdaaye, baa shaqo ka fikira.
Dhismo ka fikira, ganacsi ka fikira, waxbarasho ka fikira. Nin carara oo qaxaya, xaggeed ka baxdaa, ilmaha xaggeed geysaa, xaggeed caawa ku galbataa leh, ganacsina kama fikiro. Xooluhu markay nafi timaado, daaraha iyo guryaha iyo dukaamada waa laga carari, waa laga dhaqaaqi, waa laga carari. Dukaanka waad ka carari, guryahaad dhistay waad ka carari, xoolihii waad ka carari, akawnkii bankigu yiri waad ka carari, qasnada wixii ku jiray waxaad orod ku haleesho mooye waad ka carari. Markay nabadi timaado baa nacfi adduun la sameeyaa. Ilaahay reer Quraysh oo gaala ah oo Maka hareeraheeda 360 sanam ku caabudaya, beytkii Ilaahay ayaa Nabi Maxamed ka soo diray, ka soo saaray Maka sala allahu alayh alih wasalam. Reer Maka Ilaahay markuu aayaadkii makiga la hadlayay suuratu Quraysh oon akhrinay, wuxuu ku yidhi dhammaadkeeda waa saddex aayadood, aayadda saddexaad, falyacbuduu rabba haada albeyt, beytkan Kacbadan Rabbiga iskale ha caabudaan, waxaan kale hareeraheeda ku caabudayaan ha iska daayaan, waxaan dembiga ah iyo macsiyada ah, ilaahyadan beenta ha iska daayaan, beytkan Kacbada Rabbigale keligii ha caabudaan, tawxiidkiisa ha u khaalis yeelaan, isaga ha u hoggaansamaan, nabigiisa ha raacaan, waxyaan kale baatilkaana ha iska daayaan. Sabab aladii acamahum min juucin, Rabbiga beyt kale wuxuu u sameeyey labo waxaan kale aanay u samaynin. Acamahum min juuc, gaajo waa ka deeqay, wakaa wada dharagsan, wax walba Maka la keenayo, xoolaad haysataan, dhaqaalaad haysataan, hantibaad leedihiin, nolol fiican baad ku nooshihiin. Wa aamanahum min khawf, cabsina waa idinka badbaadiya. Xoolahaad haysataan, dad cabsi ku noola ma tihiin, nabad baad ku naaloonaysaan, nolol fiican iyo nabad Allah idin siiyey. Ma isaaf iyo naa'ilaa idin siiyey? Ma asnaamtan geedahaa idin siiyey? Ma aadamaa idinku deeqay? Hadday idinku deeqeen, Carabtii sootan hareerihiinna nag iska dhigtay maaha, sootan xoolaha iska dhacaysa maaha, sootan isdilaysa maaha, sootan dumarka iska qafaalanaysa ee kufsanaysa maaha. Soo intan Ilaahay nabad idinkagama dhigin, soo nabad iyo nolol fiican idinma siinin. Waa kowii horta waxaan kale idinma siininee Rabbi baa idin siiye, ugu shukriya. Waa laba ee Rabbi subxaana wa tacaala nicmadan uu idin siiyey abaal buu idinku leeyahay. Abaalkuna waa inaad caabuddo Rabbi subxana wa tacala. Rabbi xoolana lama siiyo, cid laga ammaansiiyana ma jirto, laakiin waxaa loogu abaalgudaa Rabbi inaad ku shukrido. Arrintaa reer Maka la xasuusiyey meelo badan baa Qur-aanka lagu soo celceliyey. Waid qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa ugu duceeyey markuu Kacbadan dhisayey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Amniga iyo risqigu waa wada socdaan. Ilaahu meel nabada ka dhig, dadkeedana dhulkan waxba aan ka bixin, beer lahayn, midho iyo wax walbo oo khudaar iyo wax walbo oo risiqa ku arsaaq. Amni iyo arsaaq buu Nabi Ibraahim ugu duceeyey, Ilaahayna u aqbalay. Ilaahay ummadda muslimiintahaydee la dhibayey markuu ka sheekeeyey Qur-aankiisa waxyaabaha ugu abaalgudi doono uu siin doono mustaqbalka, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsida kadib amnigu ugu bedeli. Amnigaas markay helaan maxaa laga rabaa? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, inay caabudaan waxba ila wadaajin. Waana tii mar kale Ibraahim uu xusayey markuu Kacbada dadkeeda u ducaynayay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aamin ka dhig, aniga ilmahaygana inaan asnaam caabudna naga ilaali. Amnigu cibaadaduu asal u yahay. Jumcaa la tukaday, jamaaca la tukaday, dikri iyo cibaado iyo Qur-aan baa la akhristay, dad amni haystaa sameeya. In naftiisa la cararaya farad xataa salaada ma haleelo. Arsaaqdana qofkii waxay Carabtu tidhahdaa kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqiirnimadu inay gaalnimo noqotay ku sigatay socota. Oo qofku markuu baahan yahay waa bayla. Qof baahan iyo shacab baahan Iyo dowlad baahanba. Carabtu waxay tidhaahdaa: man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkaan wuxuu baahidiisa cuna haysanin, go'aankiisa taladiisa gacan uguma jirto. Ciddii biishaa iska leh talada, cid bilaash kugu biilina ma jirto. Walidaalika biilka iyo risiqu Qur-aanka wuxuu ka dhigay asaaska maamulka iyo talada reerka, ninka iyo xaaskiisa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin. Maxaa ragga qawaamada iyo maamulka loogu dhiibay? Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahay bixinayaan. Waxaad rabtaa dad intay ku biilaan ama dowlado ku biilaan inaad taladaadana yeelato, qawaamada iyagaa iska leh. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Waay xoolahan haddaba Ilaahay ku siiyey eed xor ku noqotay, eed ku madax bannaanaatay, kollaba ciddii xoolo ku siisaad xukunka u dhiiban lahayde, Rabbiga xorka kaa dhigay xoolaha ku siiyey inaad ku caabudood ku shukridaa lagaa rabaa. Amni iyo nabadgelyaa la siiyey. Reer Quraysheed buu Ilaahay ku yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan, xaram nabad amyaanaan dejin. Hadda waa gaalogu. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, midho kastaba hareeraha looga keenaya, meel kasta midhaha ugu fiican uguna jaban baad ka heli. Marar badan meeshii laga beeray buu kaga jaban yahay Maka. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxana wataala: alam yaraw annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, hareerahooda dadka la iscaydhsanayo. Inaad hesho nabad, nicmo risiq iyo nolol fiican iyo kasab iyo meel fiican oo shaqaysatan aad hesho, waa laba nicmoo waaweyn oo u baahan shukri si ay u joogaan, si lagugu ziyaadiyo. Lain shakartum laa ziidannakum, haddaad igu shukridaan buu Rabbi subxana wa tacala waa idin ziyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad ku kufridaan oo uu yidhaahdo. Waxaad arkaysaa innaga hadda mid meeshaa xanaaqsan, ha laga qaxa buu leeyahay, 10 carruur ama dhowr iyo 10 carruur iyo masaakiinuu meesha ku hayaa, ha la qaxuu leeyahay. Haddii la qaxa xaggee aadi? Meeluu u qaxiya ma haya. Markaad weydiisaad tirahdo, okay, haddii hadda la qaxo xaggeed aadi? Wuxuu ku leeyahay, wala xanaaq baa iga keenay, meelaan aada garan maayo. Ninka xanaaqa dee isaga isu habaaraay waa tawfiiq xumo waayo. Ilahay nabigeena alayh salaam markuu ka hadlayey wuxuu yihi: saddex qofkii la siiyey adduunyaba kama maqna. Ninkii nabad ku barya naftiisa, reerkiisa, maalkiisa, jirkiisana caafimaad qaboon cudur iyo xanuun haynin, wuxuu cunana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, adduunyadoo dhanba waa loo soo ururiyey, qofkaa waxba kama maqna. In badanoo hadda inaga midihi maanta intaa waa haysanaa, laakiin ma ku shukrinaa? Nabad baan ku soo toosnay, waxaan cunna waa haysanaa, in badan ama inteenna badanba caafimaad baan qabnaa, inteen Ilaahay ku shukrinay? Nicamkii waaweynaa ee Rabbi lagu caabudi lahaa, loogu shukri lahaa baynu ku jirnaa. Nabigeena calayh salatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi jamaaca min asaxaaba, markay bishu bilato muxuu ku ducaysan jiray? Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waliimaan wاsalaamati walislaam. Ilaahow amni, nabad iyo iimaan bisha noogu bilato, islaamnimo iyo nabadgelyana noogu bilato. Wasalaamati iyo alamni isku mid waayo, laakiin ereyga carabiga luqadda waxaa markii macno la adkaynayo erey kalaa la adeegsadaayo isla macnihiia. Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waliimaan wاsalaamati walislaam waa xadiid xasana turuqdiisa hadduusan saxiixba gaarin. Ilaahow nabad iyo iimaan, nabad iyo islaam bisha noogu bilato. Waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay Ilaahay iimaan iyo ammaan inuu kugu isugu daro, islaam iyo nabadgelyo inuu kugu isugu daro. Intaa waynu haysanaaye, Ilaahay mauga shukrinay? Ilaahay mauga cabsannay? Ilaahay ma weydiisanay inuu noo ziyaadiyo? Intii reer Maka la xasuusiyey baa cashir inoo ah. Maanta waa la wada cabsanaya labadan maalmoodo, iskuulladii baa la fasaxay, suuqyadii baa la xidhay. Waxaa suuqyadii laga shaqaysanaya loo xiray, ilmihii waxbareeyey iskuullada loo xiray, cabsi amay wax dhacaan soo maaha? Adoo ilmihii kala maqan yihiin iyo suuqii oo furan amaa la isdhex yaacaay oo suuqa la boobaa, ilmihii iyo reerkiina kala lumaan. Weli dhagtaa inoo taagana waxaan u malaynayaa habeen barhkii markaa isrogtaan Inaad telefoonka labadan habeen fiirinayseen, wallahi habeen maxaa la soo sheegay? Qofku u horeeye kula soo hadlay dibaddana ba lagu kala baxay buu ku dhihi. Wax rabshaa miyaa la sheegay? Dhegta maxay inoo wada taagan tahay? Nicmo iyo ammaanna waa ku jiraa, qax iyo cabsi iyo khalkhalla waan ka baqaynaa. Western iyo Yurub iyo Maraykan baan ilmihii kala soo qaxnoo halkan aan la nimid. Itoobiya iyo Soomaaliya aan kala soo qaxnay oo halkan aan la nimid. Miyaynan sa ahayn? Halkan Ilaahay nabadna waa inagu siiyey, xoolo badanna waan ka shaqaysanay. Nin baa laga sheegay ninkii hooyaday guursadaba waa adeerkaya, inta kor isku haysata ninkii qabsadaba waa aniga adeerkay waaye. Hebel ka yar jeclow laabta ama hebel ka yar jeclow laabta, laakiin aakhirku innaga ninkii hooyaday guursadaba waa adeerkay wey. Waxaynoo muhimkii dad baan ku joognaa, diin baan ku haysannaa, duunyaan ku haysannaa, ubad iyo ahal iyo dad badan oo maati aan ku haysannaa, khayr badan baan ku haysannaa. Ilaahay khayrka ha inoo siyaadiyo, nabaddaas iyo nicmada iyo risiqaan Allahaas inoo waasiciyo. Wixii khalkhal iyo amni iyo buuq iyo qax iyo rabshana gelinaya Allah naga ilaaliyo. Inteena halkan joogtana Allah inaga ilaaliyo. Inta kale muslimiin ana wixii dhib iyo qax iyo amni darro Allah ka ilaaliyo. Waxaan u baahannahay xilligan oo kale markay tahay, waa xilliga mudan in Rabbi loo noqdo, la xasuusto, la baryo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fitanka iyo khalkhalka laga baqayo, cabsidan qaxayo, colaadda laga cabsanayo, ee haddaba carruurtii iyo waalidkii guryihii intay isku soo xidhmeen meelay ku kala jiirayaan laayihiin. Guryaha dhib badan baa maalmahan ka jira. Carruurtii iskuulka ku maqnaan jirtay iyo waalidkii danaysan jiray oo shaqaysan jiray, guriga kooban oo laba qol iyo fadhiya, saddex qol iyo afar qol iyo fadhiya baa laysku hor fadhiyaa. Ilmaha waardiga laga yuusan bixin, yuusan jabinin, iyana islaynin, maba aadi kartid shaqo. Wixii noloshu way socotaa, kharashkiina waa socdaa, laakiin suuqii la shaqaysanaya la kasbanayna albaabadii baa xiran. Soo maaragtay, khalkhal hadduu yimaado, nabaddu lunto, suuqiina waa xirmayaa, gurigana buuq iyo nabadda haddii xaggee kale oo lagu baxsadaan baa imanaysa. Marka Ilaahay aynu laabanno, wixii dunuubaan galla inaan uga toobadkeenno, taabatay nicmadan ammaanka iyo risiqa xorriyaddii qiimahay leedahaye. Ilaahay aan barina sharka inuu naga badbaadiyo, nabadna inagaga saaro, dadkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeennabana Ilaahay inaga xifdiyo baynu u baahannahay. Qurayshoo gaalaaba haddii la xasuusiyey nicamkii, innagoo muslim inaan xasuusanno oo Ilaahay dembigeenna intaan uga toobadkeenno nicmadiisa ugu shukrino, innagoo Islaam ahaa ka sii mudan. Intii Quraysh lagu sheegayena waynu haysanaa. Yujba ilayhi hamaraatu kulli shayin, Islii way tahay. Islii yujba ilayhi hamaraatu kulli shayin way tahay. Wixii adduunka badeecad tiilayso halkan idinma taalo, idinma wada keenin, oo kuwaa doonan jirteen kuwii sameeyey oo ajantia halka idinkuma wada keenin. Soo Ilaahay bariga iyo bartamaha Afrika inay ka adeegtaan idinkuma keenin. Yujba ilayhi hamaraatu risqan min ladunnaa waay. Risq Ilaahay idin siiyey weeye, wax bini aadam idinku galladaystay ma aha, wax aadama abaal idinku galay iyo ixsaanna ma aha. Cid hadday idinka celin karto idin siin lahayd oo idin siisayna ma jirto. Cid idinka celin kartay, Ilaahay baa risiqa cidduu doono siiya, Ilaahay baa amnigaa bixiyey, Ilaahay baa dadkaana soo qaharay, Ilaahay baa quluubtooda idinku xiray, Ilaahay baa idinkinagoo qaxa nabad iyo inagu siiyey. Ilaahay nabaddaa inaan uga shukrino, isaga uga cabsanno, isaga ku caabudno, xaaraanta iska ilaalinno, xalaasha raadinno, masaakiinta iyo qaraabada iyo aytaamta ka xidhiirinno, wanaagga iyo khayrka iyo aakharada wax kula baxno, innaga dhexdeennana xumaatada iyo xiqdiga aan iska dayno. Dad Ilaahay leh oo rumaysan oo ka baqaya oo ku shukrinaya haddaan noqonno, Ilaahay ballan uu qaaday ma jebiyo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanka ma baxo, ballankiisuna lain shakartum laaziidannakum waay. Laakiin haddaan noqonno walain kafartum ina cadaabii la shadiid, iyadana waa la fasiray, Qur-aankaa lagu fasiray. Ina cadaabii la shadiidan adduunka siday ku noqon, amnigii cabsi baa la isugu bedeli, calooshii buuxdayna gaajaa la isugu bedeli.
Tusaalaa layna siiyey dad sideenna amni iyo nicmo inta la siiyey Ilaahay uu shukri waayey. Fii suurati Annaxl, wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Ilahay tusaale wuxuu idiin siiyey magaalo iyo deegaan nabad xasilooni bay ku jireen. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, meel kastaa risqu uga iman jiray, albaabadoo dhan baa u furaa. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku shukri weyday oo ku kufriday. Walain kafartum tii soo maaragtay iyo nicamkii. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilahay labuu isugu daray, sida dharka la xidho wuxuu ugu lamaaneeyey cabsi iyo gaajo. Amnigiina cabsi ay la seexdaan oo la soo dharkaaga bannaan iyo dibad ma bixisid, habeen iyo maalinna ma furtid. Cabsi aan dibad iyo bannaan iyo guri iyo habeen iyo maalin midna kaa hadhin, iyo gaajo aan sidoo kale kaa hadhin, libaasaljuuci walkhawfi baa loogu bedelay. Cabsi iyo carar iyo qax iyo wareer baa loogu bedelay. Gaajo iyo faqri iyo baaba'na waa loogu bedelay. Risiqiina gaajaa bedeshay, amnigiina cabsi baa bedeshay, sababtoo ah nicamkiibaa Ilaahay inta lagu caabudo loogu shukrin waayey. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid intaa la duuduubay halkan ay ku faahfaahsan tahay. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Dembigay sameeyeen baana loogu dawgalay. Ilaahay ma dulmin, waan mudan tahay. Haddiiba tusaalayowgaa layna siiyey, indheheennana aan ku aragno meel badan hareeraheenna aha dab iyo khalkhal ka kacayo, si Ilaahay nicmada noogu daa'imto, Ilahay inaan dembiga uga toobad keenno, isagana barino, isagana magan galno, isaga ka cabsanno, weydiisanno inuu wixii dembiga naga dhaafo, intana noo ziyaadiyo, kuwii ku shukriyana naga dhiga bay u baahan tahay. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.